ECAP waa barnaamijka waxbarashada carruurnimada hore iyo caawinta. Ilaa iyo sanadka 1985kii, ECAP wuxuu ahaa barnaamijka Pre-K ee gobolka Washington uu maalgeliyo. ECAP waxay kobcisaa caafimaadka carruurta adkeysiga leh iyada oo loo marayo waxbarashada shakhsi ahaaneed ee da'da dugsiga gaarin, adeegyada caafimaadka ee la isku dubariday iyo taageerada qoyska ee ku salaysan waxyaabaha lagu wanaagsan yahay. Carruur badan ayaa inta badan seega waxbarashada hore, taasoo ku adkeyn karta dugsiga hadhow. ECAP ayaa beddesha midaas. ECAP wuxuu siiyay carruurta 3 ilaa 5 sano jir ah ee u qalma inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah iyo taageero qoysaskooda. ECAP waxay u adeegtaa in ka badan 15,000 oo carruur ah oo ku jira 450 fasallada ECAP ee Washington State oo dhan, dugsiyada dadweynaha, kulliyadaha bulshada, ururada dadka dhaladka ah, xarumaha daryeelka ilmaha iyo in ka badan.